Sida aan horey ugu soo sheegnay muuqaalkii aynu soo dhignay 13-kii bishii Juun ee sannadan, Xawaadle iyo Leelkase labaduba waa ay isla dhasheen, waxaana dhalay Maxamed Miile Samaale. Labaduba kama tirsana Hawiye iyo Daarood midna, walow Leelkase la xijiyo Daarood, Xawaadlena la xijiyo Hawiye, laakiin labaduba kama tirsana Daarood iyo Hawiye midna, balse waxa ay u kala yihiin reer abti. Xawaadle waxaa dhalay Daara Mudulood oo ahayd gabar ka soo jeeda beesha Hawiye, sidoo kalena Leelkase waxaa dhalay Tanada Daarood oo kasoo jeeda beesha Daarood. Sidaasi darteed Leelkasena waxaa reer abti u ah Daarood, Xawaadlena waxaa reer abti u ah Hawiye, gaar ahaan Mudulood. Haddaba barnaamijkeenna maanta waxa aynu ku qaadan dhigi doonaa Leelkase, maadaama aan horey uga soo hadalnay wiilkii la dhashay ee Xawaadle. Ereyga la yidhaahda Leelkase waxaa micno ahaan loola jeedaa indheer garad ama qof wax soo socda garanaya ama sidoo kaleeto qof caqli leh, waa sida ay sheegayaan buugaagta taariikhda. Sidaasi darteed beesha Leelkase magaceeda haddii la turjumo waxaa weeye indheer garad. Beesha Leelkase waxa ay ku nool yihiin waddanka Soomaaliya, Itoobiya iyo qaybo ka mid ah dalka Kenya. Soomaaliya waxa ay ka degan yihiin gobollada dhexe iyo sidoo kaleete gobollada la isku yidhaahdo Waqooyi Bari. Beesha waxaa si qoto dheer uga heli kartaa gobolka Mudug, Nugaal, Bari oo Soomaaliya ka tirsan. Haddii aynu fiirino gobollada kaleete ee laga helo, waxaa ka mid ah gobollada Soomaali Itoobiya ee dalkaasi Itoobiya, ayadoo qayb yar oo aanan sidaa u badnaynna laga helaa gobollada Waqooyi Bari ee dalka Kenya, laakiin aysan sidaasi ugu badnayn. Buugaagta qaar ayaa waxa ay sheegayaan Leelkase maadaama uu la dhaqmay uuna ku dhex jiray muddo Daarood in ay isku dhex milmeen beesha Daarood, gargar iyo weliba garabna ay isweydiistaan beesha Daarood, sidaas darteedna lagu xisaabiyo beesha Daarood. Haddii aynu fiirino buugga World Bank ee taariikhda koonfurta dhexe ee dalka Soomaaliya wax ka qoray, waxa uu leeyahay waxa ay ku doodayaan Leelkase waa Daarood, ayagoo dhahaya Leelkase waxa weeye Leelkase Tanade, Tanada Daarood. Laakiin taariikhda dhabta ah ee saxda ah ayaa waxa ay tahay Leelkase Maxamed Miile Samaale oo halkaasi uu kasoo gelayo Soomaali, gabadha Tanada la yidhaahdana ay isaga dhashay. Leelkase waxa uu kala baxaa dhowr: Haashim Cali, Muuse Cali iyo Maxamed Cali. Muuse Cali ayaa waxa uu usii kala qaybsamayaa jifada la yidhaahda Muumin Aadan oo caan ka ah gobolka Mudug iyo sidoo kaleete Soomaali Itoobiya, iyo sidoo kaleete Fiqi Ismaaciil oo isna dega Mudug iyo Nugaal. Maxamuud Cali oo ka tirsan beesha Leelkase isagana waxaa si qaas ah looga helaa gobolka Bari ee Waqooyi Bari ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan meesha la yidhaahda Bandarbeyle. Haddii aynu fiirino Haashim Cali oo isagana sii dhalay wiilkii ahaa Malis Mooge, waxa uu degaa oo weliba uu ku badan yahay gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Tan iyo markii uu xornimada qaatay dalka Soomaaliya, beesha Leelkase waxa ay ka mid ahayd beelaha Soomaaliyeed ee sida mugga leh uga qayb qaatay samaynta dowladda Soomaaliyeed iyo taabagelinta dowlad awood leh oo uu yeesho waddanka Soomaaliya. Haddii aynu ka hadalno dadka caanka ka ah beeshani, waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Cabdi Xaashi oo ah nin siyaasi Soomaaliyeed ah, markii horena soo ahaa wasiiru dowlihii qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland. Waxa uuna sidoo kaleeta hadda yahay mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale beeshan ka dhashay Siciid Sheekh Samatar oo ah qoraa caan ah, sidoo kaleetana aqoon-yahan ah. Waxa uu qoray buugaag fara badan iyo sidoo kaleete sheekooyin dadka ay u bogeen. Waxa uuna ka mid yahay dadka lagu xisaabtama ee kasoo jeeda Bariga Afrika, gaar ahaan waddanka Soomaaliya. Cabdisalaan Caato waa Soomaali American soo saare film ah, sidoo kaleetana waa ganacsade kana shaqeeya warbaahinta. Waxa uu leeyahay oo isaga uu aasaasay warbaahinta la yidhaahdo Olol Films, waana shirkad wax soo saar. Waxa ayna kaalinta hore kaga jirtaa Somaliwood Movement oo ah dhaqdhaqaaqa filim soo saarka Soomaalida. Waxa uuna ka howlgalaa guud ahaan geyiga Soomaaliya dhammaantood. Beesha sidoo kale waxaa ka dhashay Sidiiq Warfaa oo ah mid ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya, ahna wasiirka shaqada iyo shaqaaleynta dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeta ka tirsan yahay guddiga difaaca Ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waa activist u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadanaha, sidoo kalena jecel in dhammaan dadka Soomaaliyeed uu isu keeno kana qayb qaato dib u dhiska dalka Soomaaliya. Hadda waxa uu ku nool yahay oo uu joogaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo shaqada wasiirnimo uu ku hayo. Waxa uuna wasiir ka ahaa dowladdii Xasan Cali Khayre. Jaamac Maxamed Takar waa siyaasi rugcadaa ah oo kasoo jeeda beeshan, gaar ahaan Maxamed Muumin, jifa ka tirsan Leelkase. Waxa uu ahaa dadkii ugu horreeyey ee ku biiray Somali Youth League ama xisbigii leegada ee dhalinyaradii Soomaaliyeed ay sameeyeen. Zakariya Xaaji Cabdi waxa uu soo noqday wasiirka warfaafinta ee dalka Soomaaliya, sidoo kaleeta waxa uu soo noqday wasiirka waxbarashada iyo wasiirka arrimaha dibadda. Haddana waxaa weeye mid ka mid ah siyaasiyiinta dalka Soomaaliya ee aadka loo hadal hayo. Waxa uu kasoo qayb qaatay shirkii nabadeynta ee ummadda Soomaaliyeed laysugu keenay sanadii 2000, waxa uuna ka mid ahaa siyaasiyiintii ka qayb galay shirkaasi oo lagu soo dhisay dowladda maanta Soomaaliya ay haysato. Daawade, waxaan intaan uga gudbaynaa taariikhdii koobnayd ee aynu uga hadlaynay Leelkase oo aanan ahayn Daarood iyo Hawiye midne, balse ah wiil uu dhalay Maxamed Meyle Samaale oo aanan ka tirsaneen labadaba. Waxa ay walaalo yihiin oo ay isla dhasheen Xawaadle. Xawaadle waxaa dhalay gabar Hawiye oo la yidhaahdo Daara Mudulood, halka Leelkasana ay dhashay Tanada Daarood. Labaduba waa walaalo, kamana tirsana beelaha Hawiye iyo Daarood, balse waa beelo aad u waaweyn oo ayaga goonidooda u taagan. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo inkaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.